Raxmaan raxiim. Anigoo ah Saale Xasan Xaaji, kuna nool caasimada waddanka Greeka ee Athens, wax badanna meeshaan joogay. Waxaan meeshaan ku qabnaa dhibaatooyin aad iyo aad u badan oo meeshaan ka dhaceen. Dhibaatooyinkaas oo ay kamid yihiin, anagoo marka horeeta waddankan waxaan ku haysanay aysan jirin oo duruufo ay iska jireen oo wax hadduu Ilaahay ku roya ama aad ka bixi karta aysan jirin, booliiska iska kaa xiraayeen, ayaa haddana maanta waxaan la kulan anagoo meel meeshaan iska joogno, meelaheeni kamid ah oo iska joogno, meeshaas intay noogu imaadeen niman cunsuriyiin la yidhaahdo ayay dhib badan noo geysteen. Meelihii aan ku nooleyn ay jajabiyeen, waa baabi'iyeen, annaga waana dileen. Waxyaabooyin badan iyo dhibaato aad iyo aad u badan oo lasoo koobi kara ayay nagu sameeyeen. Marka waxaan ka codsanaynaa adduunka caalamka inay waxyaabaha noocaan wax ka qabtaan ama dowladda Gariiga. Annaga dad masaakiin oo qaxooti ayaan nahay. Wax dhib aan u geysana ma laha, cid aan wax ku samayn karna ma laha, cid aan wax annaga waddankeena dhib iyo foodo kala soo cararnay. Masaajid aan ku tukanaynay oo hoos ku yaalay, meelihii aan ku ganacsanaynay, meelihii iska joog joogo alyoomka laga raadinayay, guryihii aan deganayn, dhammaan saan ay ujeedin ayay u wada jijibeen, sidaan ujeedin ayay u wada bunuujiyeen. Waa ujeedin sidaan ay tahay waxyaabahaan ujeedin, waa guryihii aan ku nooleen, waxyaabahaan iyo meelihii annaga aan fadhiisan jirnay. Nimankaan dhib badan ayay nagu hayaan. Ilaahay waxaan ka rajeynaa Ilaahay meeshaan naga wado. Dowladda Greek waxaan ka codsanaynaa inay waxyaabaha noocaan dadka nagu sameeya cunsuriyiinta la leeyahay inay wax ka qabtaan. Annaga waxaa waa meeshaan wax noole kuma haysano. Kiniisadaha Soomaali oo tiro badan cuna ka cunaan, wax ay ku haystaan malaha. Guryaha ijaarkooda iskama bixin karo. Halka qofoodaa $300 meeshaan kuma darto dadka ku nool.
Anigoo ah markii maanta way bishu tahay 9-ka bisha afraad 2011-ka, waxaa wadanka Giriiga, gaar ahaan magaalada Atina, ka dhacday dhibaato aad iyo aad u weyn, taasi oo saameysay Soomaalida ku dhaqan wadanka Giriiga, taasi oo sababtay cunsuriyiinta waddankani.
Intii aad joogtay waddankan, ma aragtay dhibaato tan oo kale ah oo soo food saarta ummadda Soomaaliyeed?
Taasi waa arkay. Laba mar oo hore ayaa jirtay, 29-kii bishii lixaad 2009-kii, taasi oo sababtay in macnaha booliiska si xun oo macnaha aad idaacadaha iyo telefisyoonada aad ka daawateen. Tan labaad, 13-kii bishii sagaalaad oo mid aan duubneyn oo macnaha dhibaato weyn, aad iyo aad weyn habeenkaas nooga geystay, 7-dii fiidnimo abaarihii ahayd ilaa iyo 9-kii fiidnimo, dad badan oo Soomaaliya lagu garaacay, si xun macnaha maaragtay loo jir dilay. Tan labaad, tii ugu dambaysana maantay ahayd oo macnaha maaragtay oo macnaha gaatinay ahayd. Marka taasaan u sheegayaa bulshada Soomaaliyeed, macnaha maaragtay meel kastoo la joogo, waddankani waa waddan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad maaragtay macnaha maaragtay oo Soomaalida ay aad ugu bahdilan yihiin.
Maadaama dhibaatooyin fara badan ay haystaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Atan, idinka Soomaali ahaan maxaad u midoobi weydeen ood kaga midoobi weydeen xagga fikirka, islamarkaana aad maamul qura u wada yeelan weydeen oo aad si aad kaga hortagtaan dhibaatooyinka jira?
Cabdirashiid, waddankan waddan la degan yahay ma aha, waddan oo macnaha dadka oo macnaha maaragtay ama dhaqaalo lagu siiyo ma aha. Nin kastoo soo galo wuxuu rabiyaa inuu sii socdo. Nin toddobaad jooga ayaa macnaha Ilaahay macnaha maaragtay airportkaas macnaha saa loogu dhigaya. Ninna waxa waye 2 sano ayuu joogaa, mar allaala sagaal mar, 10 mar ayuu airportkaas macnaha tegaya. Macnaha maaragtay waqtigii ma la dhihi kara mugtahay. Qofkii meeshaan waddankan Greega ku nool wuxuu macnaha qof waxa waaye maalin daa'ina waa safar. Marka waddankiina waddan oo dhaqaalo leh ma aha.
Maxaad ugu baaqaysaa caalamka Soomaalida joogta iyo dhibaatooyinka faraha badan dadka lagu soo celiyo dalkan iyo dhibaatooyinka loo geysanayo, isla waqtigaana mar waliba lala raadsanayo dadka ajaaniibta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee halka ku dhaqan?
Wallahi Cabdirashiid, horta midda ugu horeyso dhibaatada weyn anagana haysato waxay macnaha maaragtay Soomaalida Atina ku nool way, because dhibka jira waxay tahay haddii mudaaharaadyo badan la sameynayo ama safaarooyinka ama UN-ka caalamka wax la tusi lahay waddankan inuusan dhaqaalo jirin, dhibaatana noogu haysato, macnaha caalamka waxbay ka qaban lahayeen. Laakiin hadda waxa waye cid kuu jeeda iyo cid macnaha maaragtay wax kaa qaban karta ma lahan ilaa iyo adigii aad ka samaysid macnaha dhibaatada lagugu hayo aada muujisid.